Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay xirfadaha akhriska iyo qoraalka iyo weliba xirfadaha lagu qurxiyo haweenka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabaas oo ka tirsan ururka Akhris Mothers Group oo ahaa ururka fulinayay iyagu tobabarkani, iyo Xamde Maxamed Muuse oo ahayd macalimada bixinaysay tobabarkani.
Haday noqoto meesha la yidhaahdo Beder Wanaag, Diinqal, Awbarkhadle, Burcada yar amba Burcada Warradaya ayaa berigii hore lo odhan jiray, Hallaya. Iminkana ardaydana waxay ka qalin jabisay, waa markii ugu horreysay aanu magaalada soo gallay, Daami eriyadeeda ayay ka qalin jabiyeen. Waxaa loogu talagalay ururkan Akhris inuu waxbaro dumarka degmooyinka iyo miyiga iyo tuulooyinka ee Somaliland. Haddii uu kasii gudbana dee uu international usoo gudbo, dhaqaale ahaana meelaha kale wuu u gudbi karaa, kama xadidna inuu dumarkaa waxbara iyo hablaha. Wuxuu ka kooban yahay in la bara akhriska iyo farbarashada af Soomaaliga iyo farsamada dawaarka, cuntada, qurxinta iyo waxyaaba fara badan oo kale ay ka mid yihiin farshaxanka iyo.
Maalintii aan bilaabaynay 120 meelahaasay ahaayeen. Maanta laakiin waxaa ka qalin jabiyey 30 arday. Waxay muujinaysaa 30-kaa arday dee dadaal iyo juhdi gaara inay muujiyeen marka laga tago kuwii kale. Waxaanan leeyahay halkaa ha kaga tagina ee dadaalka kale sii wadi kartaan wada, leanno cilmigu waxa weeyaan wuxuu muhiim u yahay naftaada oo cilmiga jahligaa la iskaga saaraa.
Intaasoo tuulaan soo marnay, Cabaas suu uga hadlayay, hadafkeena waxa weeyaan inaan dumarka iyo hablaha aan iskuulka waqtiga iskuulka ka weynaaday wax barno.
Oo waxa laga faa'iiday hooyadu markay waxna qortay, waxna akhriday, xisaabtina baratay, calaqal isu geysay, faa'iido badan bay ka soo heshay.
Rag iyo dumar wixii gacantana qabtay ee waxbarashadayada naga caawiyey, dee hablahaas annaga na gacan qabtay oo waxna soo baray. Dhammaanna madaxda waan salaamayaa. Waxaananu ka faa'iidnay waxbarashada, dee sidaa Amina Casayr sheegtay, dee mobil.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo xildhibaan Siciid Sokeeye, waxaanay bogaadiyeen ardaydani baratay xirfadaha kala duwan.
Waxaana jirta ogsoonaada, man callamaka xarfan, qofka xer inay ku baraa, sirta lahu cabdan, addoon baad u noqonaysa. Bal iskamadaa qolooyinka Kanadana ka soo ururinaya halkan Aamina Casayr oo runtii ah inan ku suntan mas'uuliyad iyo dadnimo iyo aqoon, oon rumaysanahay in ay wasaaradda inoo soo kilinkilayn doonto.
Waxaan doonaa 4 bilood kadib ama 3 bilood kadib Aamina Casayrna inay inoo timaado, iyadoo 200 kaloo idinkoo kale ay aflixeen, aan xafladda haddana bartan ugu qabanno, insha Allah. Markaa diiwaangelinta waanu bilaabi doonaa. Waan u mahadnaqayaa walaalkii Cabaas oo runtii door muhiima oo shariifa qadiyadan ka qaatay. Waxaynu samaynaynaa macalinkaa kalena waynu bixinaynaa, weliba anaa bixinaya mushaharkiisa, insha Allahu. Haddii macalimaddu inala joogaysana ay waxbarashada inoo sii wada sanaxsan, haddii kalena idinka imtixaan la idinka qaadi doonaa. Qof kale fursad ma siinayno. Halkan baa la iman doonaa, hane iyo tiimkan baa imtixaanka gelaya. Qofkii ugu darajo sarreeya, wax dhigi karaya, way of teachingkiisu fiican yahay,